Hadday aqli leedahayna, haa, hadday aqli leedahayna markay ku lahayd maxaa la dhahay codka aabaheed u shidaysay inay meega iska daroob garaysay haday tirahdaan meeg kulama qaadan.
Sax, gabadhaa waxaan leenahay garaadaa la guddoonsiiya gabadha, hambalyo. Ama inay ku tira haa aabahay buu ahaaye, maxaa kaa galay, inay tira inay cod kaga jawaabto may ahayn.
Haa, aabahay maxaa kaa galay bay.
Ku soco, bayntiyada lagaga helay, bayntiyada inoo hay, inoo xafid.
Haa, yacni inay tiraahdo bay ahayd maxaa la dhahday, maxaa kaa galay adiga, aabahay buu ahaa, annagaana soo dhex gelin. Ila qof kasta familkiisa ama hooyadii qofna ma rabo inuu meeshan ka caytamo, ma fahmaysaa? Marka runta laga hadlo, ani hooyadii maanta inaan halkan ka hadliyana reerkayga ma rabaan, qof rabo male.
Sax, haa.
Marka iyadana dee dad bayba caydaaba, qabiiley caydaa, qofna ma rabo marka aabe.
Bayntiyadana ku darsa, waxay ku tiri gabadhaasi xalay anigu intaan TikTok jooga bay ku tiri waxaanu deganahay, maxay haytay, daami baan deganaho, wax kastaan caayayo, waalidkayga lama soo duubin. Adi afkaaga dheer waxna iskama celisda, waalidkaaga waa kii lasoo duubay masiiboy oo adkoon cidna kaa soo duubin, aad adigu social media keentay bay ku tiri, ee tiri dad baa iga soo duuba. Ku soco tirada, ku darso, ku darso bayntiyada lagaga helay xataa.
Haa, ku darso taasna. Maxaa la dhahday nin
Anigaba wala ima soo duubin bay tiri, adigoon lagu soo duubin baad adigu iskeenta. Ku soco qaali.
Ha, ma iyadaa doonaysay inay guri loo dhiso, guriga yara loo dhisay in odayga adeerkii islaanta.
Ku soco, waa bayntiyadaan inoo hayo.
Midda kale, haa, siriya caadna waa tii ku wiirsanaysay, damiir la-aantana meeshaasi kasoo gelaysaa.
Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya, soo dhig qaali, soo dhig, aad baad umahadsan tahay.
Haa, waan soo dhigayaa qodobkuu dambeeya
Nimco, aniga ii soo yara dhiib, saaxiib.
Haa, maya, waan kuusoo dhigaya.
Qaali, adiga waanu ku falanqayna qaali, adigu ha isfalanqaynin jiirkayga.
Maya, anigu siri cad baan wax odhanaya, walaaliyada maaha.
Haa, ma inantiiba, ma inantii xalaybaa
Hayo, hayo, walaa waan ku hordhigayaa. Waa inantii xalay ee waan isgaabinaya, ayayna mayga noo qaadane.
Hargeysa waan ku salaamnay.
gabagabaynayaa.
Sanayga waran.
Baad ka yeedhsiisay TikTok ee adkaata waa beritoolaa igu soo kala qaban yaa.
May, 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 may. May maqashaan, Nimcooy?
Walaalo, sugan soo dhiga qurxay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, maad garanaysaa, waxba ma garanaysid, dadka afka hala gelin, meel iska fadhiiso Xamdaay, madowgan iska kala jaf, cidiyahan uska gaa iska kala jaf, calooshan weyn jiimka gal oo iska rid, ninkaagan dee ma garanayo dolmanaha isagana la hadal oo la noolow. Anuu ma garanayo bisuu kuula nool yahay, ma fahantay? Marka qof caadiya iska dhe, qof caadiya ma tiide. Kolley maanta ma seexanaysee, maantoo keliyana maxaa la dhahday, Amaal ay cadaalad ka hadashayba. Cadaalad awal mabay aqoon ba Amaal.
Mabay aqoonba, mabay aqoonba, waa run.
Amaan cadaalad mabay garanay, maanta keliya cadaalad ka hadashay maanta cadaalad.
Hadda waxaan kuugu hambaleynayaa jambalka cajaayibka maaragtay, waa aad baan ugu faraxsanahay. Ta kale ee labaad waxaan u hambalyeynayaa boqoradda Hargeysaan u hambalyeynayaa, iyadoo GB iyo intay la qaadatay naagtii intaasoo sano social media ku jirtay inay haddana dhulka ka taagtay oonay maaragtay ay de waxay u reebtay aanay jirin. De qalbadii baa jabtay. Baahanta Soomaaliyeed waa baahan ilaa maalintay dhalatay ilaa maanta way baahan tahay. Weel
Maalintiina roob baan jirin, maantana way baahan tahay. Ku soco.
haa, ma aabaheeda wuxuu sheegay ilaa maalintay dhalatay inay baahi iyo biyo la'aani jirtay, oy baahidaba markaa way la soo dhalatay, ma fahantay? Midda kale ee aanu mar walba isweydiiya waxaan isiraa naagtan qabiilada san u caayaysa mar walba ee dadka uun dhibaataynaysa ee laga fadhiyi la'yahay ee laga nasan la'yahay maan isweydiiya.
Aada weyn, ku soco.
Ilaa waa naag habaar waalid qabta. Habaarkii aabaheed ayaa ku dhan. Wuxuu yidhi salligan ugu fadhiistaa buu yidhi, ma fahantay? Salligan ayaan ugu fadhiistaa buu yidhi. Yaa marka habaar bay qabtaa de, waana xalay dhulkaana laga taagay, qalbadaa jaban, maanta meel keliya ma soo qabsan karta, meel keliya may soo istaagin. Taa wixii ay record garanaysay bay record garanaysaa, ayay duubaysaa qolka ammaanla maanta. De cadaaladin yahay waxaan ku gartayba de annagoo GB ya ka hadlayna, ma garat? De annaguna imika bal ka waran haddaan mayga qaadana, ma soconaynaa xidigtahay? Ilaan waa taa boqoradii Hargeysa, maasha Allah. Yaa marka waxaan tay cadaaladda de amaanay.
Cadaaladda ka warrama.
Ku soco, ku soco, qolkii waan kugu sii simay qaali iyo cadaaladda de waan wadaye, ku soco, ku soco, ku soco waaye.
Haa, cadaaladda maanta qolku inuu cadaalad yahay waxaan ku gartay anigaaba soo koray, ma garatay?
Haa, ku socda cadaaladda.
Waa cadaalad.
Absolutely, waa xaqiiqa.
Haa, maanta ayuun baan leeyahay dee
Alla manaal baa
Haa.
qolku inuu cadaalad yahay maanta GB anagaabaa soo kornay.
May, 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 waa cadaalad, cadaalad weeye walaal, cadaalad maanta.
Haa.
Naayaadhahe, war baan idiin wadaa dee.
Ya dee marka waa siisa.
Naayaadhahen, xidigtaay ma lay maqlaa?
Hortaygii qolku waa cadaalad.
Haa, jirkayga aad baan ku salaamaya. Dee waxaan ku idhi inantii
Ayga laysoo hordhigo dee qolku maanu cadaalad ahayn, maxaa ka qaldan?
Waa lagu hordhigaya, waa lagu hordhigayaa, yee sugde, waxaa hadlaysa suldaanadii baa hadlayse, suldaanadaa ka daba hadline, maxaa kaa qaldan?
sheegaya yaro xayaati cadaaladii dee u sheeg naagtan xume galmudka cadaaladii
Naya yee suldaanada hadlaysa, ka xishoon, ku soco qaali,
way xanaaqaysaa markaas.
ku soco qaali.
Cadaaladii horta waa laga mudaharaaday, xidigtahay.
Haye.
Mudaharaadkii gabadhii saaxiibadiina Safiya Cukaashe waxay tidhi wax kasta oo dhaca anigu yeeli maayo.
Haye.
Cadaaladiinii qol bakhaar leeg bay ka soo furatay.
Haye, de iyada u taala waa caadi, way kasoo furan kartaayo. Qolka meela cadaaladda hayo.
Waxay tiri Adeerka adeer dhegaysaan marka ku wadna, waxay tiri adeerkay laxmi dami bay igu leeyihiin, cadaalad ku falaqay.
Walaa TikTok waa cadaalad, dhinac kasta waa cadaalad maanta.
Cadaalad halkaasay maraysaa.
Ku celi, ku celi, adeerkeed rumaa. Naada waxba farfari kari maayaan, amaalay waa timiye farfadh.
Dee waa runteeda, isug walaalo, cadaalad weeyaan qolku.
Cadaalad
Nayaahe, maxaa adeerkeed rumaa?
Dee waa run, isug waa safiya adeerkeeda.
Haa, adeerka laxmi dami, haa.
Ku soco. Haye, waa runteeda.
Sax sax, waa cadaalade.
Marka cadaaladaadi, haa, cadaaladiina mudaharaadkaasaa ka socda, balsi warka.
Maya, mudaharaadina ka furmaya anigun baa lay mudaharaadine oo maalin kasta cadaalad darradu igu dhacdaaye. Dadka oo dhan cadaalad darra inay cadaaladdu u soo furayso qolol waa qasab walaal.
Hada laakiin amaalay isqanjiiri baa la yidhi 2 malyan oo jeer baa dadka eryataa, carwaa naagtaaniga ii hiilisaa, carwaa naagtaas anigu Soomaali weyn baan ka dhexeeya wata markaad adigu hada cadaalad samaysano nayaahe lagaa
Dee waa Soomaali weyn walaal, gabadha waa Soomaalida, waa iska
Ee walaal, Soomaali weyn
mudaharaaday.
Soomaali weyn.
haddaan u dhaxeeyo, Soomaali weyn haddaan u
Waa ii soo yara dhiibi amaaley
Hadda iga sug amaalay, aniga waxba igama gelin, ama Soomaali weyntaada ama waxaaga waxba igama gelin.
dhaxeeyo mayesu
Naagta dambe qolkaa soo furataa ee cadaalad kugu falaqaysa, ballan waxaan ugu qaaday anaa inaan bakhaar ka soo furto. Sheekay ku dhacday siida.
ood cadaaladda ku falanqaysid.
Wajibi wajibi waa jecelahay mo.
Adkaatay, adkaatay, yutubiba masiibo qaran cirka laga saartay.
Haa,
Marka waxaan idin leeyahay, anu Xamdi waan la talin lahaa, waxaan odhan lahaa cidiyaha iska maydh, lugahan madoobaaday iska maydh, jidhkan iska maydh, afkan soo saaranayso, filterkan dibinta aad soo saaranayso ee kolla kaa duulaya sanka tegaya, kolla dibinta ku tegaya ee garhka ku tegaya, waxaan leeyahay libis marso, naa orodoo maydho, isdhaqoo, naftaada nadiif ayaan ku leeyahay.
Caytama, caytama, waa caytami kartaan, waa cadaalade.
Haa, midda kale waa naagta keliya ee baahi darteed hooyadeed u soo duubtay guri baahi ugu dhistay yaa ee gacanteeda hooyada ku waa naagta inay habaaran tahay aabaheed salli ugu fadhiyu habaarayo, ma fahantay?
Haa, ku soco. Haa, cay. Haa, sax. Haa, beena maaha. Sax sax, xaq weeye. Sax sax weeye.
Waa mucjiso habaaran oo ummadda Soomaalida la soo dhex dhigay oo habaarkii oo soconaya.
Kaalayna ayaa amaalay, sug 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 sug, qolku waa cadaalada iyo suga oo Safiya ukaasha waxay tiri waan ooyi gaadhay, waan ooyi gaadhay bay tiri adeere Nadiif markii la adiga aabaha cagmid markii la falanqeynayay wajibin maxay u ooyi gaadhay?
Kolku waa cadaalad.
Ku soco qaali intaan sheegay.
Haye, ku soco. Saaxiibada Safiya waxa
Waa
Haa, waan sii
weeyaan hawlaheeda iska wadataay.
anigu doqonnimada kabta iskula dhacayo,
tegayaa.
Walaal macaan,
waa cadaalad.
anigu kabta iskula dhacayo maanta.
anigu horaan u sheego midaysaan ahaye. Safiya iyo Xamdina anaa heshiisiinayo, waa amar weeyaane. Muudka gala. Haye, ku soco walaal, cadaaladda falanqee.
Hiidka, hiidka, cadaaladda, cadaaladda.
Taariikhda ku qoraysay, soo qoraysay taariikhda taariikh.
Sax. Maya, waa maanta falanqadii igu horreysan gala weeye, ma fahantay? La yaabana, waxaan la yaabanahay cadaaladda.
Haa, qalbi maya, waad mahadsantahay macaan, waad ku dheeraatay, adkaatay ee soo ku fiina adeer falanqada.
Maya, cadaaladda, haa, cadaaladaan la yaabanahay, ma fahantay? Qolku waa cadaalad. Marka waxaa ku leeyahay amaaley, dadka kale markay ku falanqaynayaan ee lagu jarjarayo, de cid naxaysaa ma jirto, waa la hawsha waa la sii wadanaya.
Absolute. Haya, waa cadaaladee.
Qof kale markaad soo qaadatona, haa, waxaa la odhanayaa maaha cadaalad.
Horta TikTok wallaahi la yaab aad u weyn bay wadataa. Anigu gabadha aan xalay wada hadalay dee waxba ma odhanayo, iyadoo tiyada waa laga gudbay. Gabadha siriya caad baan anigu halkan hadalla ka odhanaya.
Su'aal aan ku su'aal intaan siricaad waxba odhan.
Maya, hadalla caadi aan odhanaya.
Xalay may waa saxay, sug, siricaad waa sax, waxaad doontaad dhihi kartaa, xumaan iyo samaanba waad u sheegi kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa xalay ma seexatay markaad lifekii ka baxday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayo shan ciyaal weer baan haysta, waxaan seexan waaye. Haddaan soo toosay.
Goormaad soo kacday maanta?
Dee saaka 8-dii baan toosay, haddana labadii baan seexday, haddaan soo kacay. Maxaa khaldan?
Haddana labadaad seexatay, haddaad soo kacda. Ka waran qofka haddaba aan hal il iyo biriq isku siinay intii soo jeeday ee intii qol korayay ee intii lahaa halay falaqeeyo kolba cararayay?
Ah, waa ceebteedna, waa caadadeedii. Inaadeer horta Soomaaliya waxaad halkan ka barataan inaanu dhiigu biyo ahayn oo qofka haddaad is haysaan xitaa ood wada dhalateen aad u hiilin karto.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Allah hiidku cajiibsan.
Waxa ayaan daraa gabadhii Siriya Caad een qolalka inanta noo naxariis aan Buuhoodle xitaa aawadeed meegu wada qaadanay. Een Soomaali weyn intii horta Siriya Caad madaxeeda Soomaali weyn aanu caayay, raalliha iga ahaato, dhiigu biyo maaha. Ee maanta in adeerteed dhibta la dareentay ee ilaa maanta aniga igu leh amaal iyo xidigtaa ku yidhi waa GP. Yes, anigu GP baan imeegag ma qaato, 5000 baan haystaa, akoon kaloon lahaa wuu iga xidhmay.
Ya.
Ni Xamdi isma soo gaadhno walaalo, ilaa 2017-kii bay Xamdi qaylinaysay una hiilinayay. Labadooduna inaad waa dameer iyo labadii sidaan. Tanna annagoo u hiilinay isbarbartaagnay nagu jisaartay, tanna annagoo cid walba uga hiilinay iyada uga hiilinay ood ogeyd qolkaagaa tii nagaga dhacday aniga Ladnaan Caydiid oo abtinow naagti la hadashaba aan ka qabto ayaa maanta dhiig biyo maaha tiray maanta oo dhan inantooda siboodaysay. Haddaba Xamdi taad siboodi layd maahee, waa ti fiidiyowyadaada iyo balanbalkaaga social media dadka weyftiimisay sariicaaday. Laakiin anu afka shalay kuugu hiiliyey iyo afka shalay kuugu amaanay waxba kaaga sheegi maaye inaadeer.
Abs.
Naagtii shalay hooyada waxaan ogay ku sheegaysay inaad ii soo qabato maanta oo ciil iyo cadho ay Somaliland u qabto ay igula dul dhacdo. Yaa iyo hablaha aan u tagtagay agtooda istaagayo waa adig iyo garaadka Boodle. Annaga maxaa isku dilnay aawada iyadoo le hooyadeed iyo reerkooda saxarayaal baa la moodaa ayaan qolka noo naxariis intaan ugu tegay shahaada iskaga xidhna. Mise dhariyo lama caayeen, aniga layma caayeen, waa madaxaaga. Kumanaan kun oo qof oo kalan TikTok tasriicaday kaagaga soo baxay daraadna ha u dambayse. Marka inaad weji ma lihid, wejigaagina waan bartay. Dee dhiiguna biyo maaha, waa naag ma dhibaana aniga. Laakiin adeertii ladnaan Caydiid xalay halkii lagu wada hadlay way iska tagtay. Saaka qolii may soo furanay, lamay barooran. Dhibna anigu ma dareemayo. Dhibta waxaa dareemaya qofka qol walba saa u taagan. Xidigtaa tirjiibi weeye gabadho. Ani xidigta waxay qabtay Ilaahay baa og caloosheeda, laakiin gabadha anigu ana intaan qolka xidigta tagay yidhi naagtaasoo inankayga ninaysaysteen daba cararaysi baan doonayaa. Amaalaysaa ma haydin adeer?
Haa, annagoo meesha iska saaran oo weliba wax kale ka sheekaynayna.
Soo saa may ahayn. Amaal baan igu dirin, xidigtaan igu dirin, hooda qani baan igu dirin.
Oo arrimo kaleanu ka sheekaysanayna annagu markaad sidaa lahayd xitaa.
Ma garata inaad tiraahdo Xamdi Canjeex baa ii tiri, ii timi oo tiri gabadhaa waxaan rabay in dhulka laga taago.
Sax.
Xamdina caqligeedaa siiyey intii aan isku qabanay. Hadday istiraa maanta ku aarso istiila Xamdi Canjeex aniga waxay yeeshay uma arko. Waa qof bilaa taargidoo maalinba meeshu doono gala. Waxna anigaygama maqna. Anigu ujeedkayga naagta inaan dadka tuso waxa aabayba geelaana dameer la ka fiican ayaan anigu rabay. Dadkana waan tusaa, waxa ahaydna waan sheegay. Ama feega soo qaadata ama orjinaal soo qaadata, waxay ahaydna waa la ogaaday. Ceeb ka xumina ma jirto naag aabaheed habaarayo meeg loogu shido, aabaheedna kaga jawaabta. Ma garatay? Laakiin adigu in adeertaa dhibtaad la dareentay, waxgaradna ma tihid. Naagihii shalay aan kaaga hilinayey ayaad maanta qolkaaga intaad iigu soo qabato wax walba ka lahaa. Intii Ilaahow ii dambi dhaaf buu yidhi, anaa dhilaxashka geeye, Ilaahow ii dambi dhaaf inta siriicaad madaxeeda dad ugu qabsaday. Waana idiin soo dhigay inaad arqaale kole way joogtaa, way daawanaysaa intii maantana way daawanaysaa.
Aan kuu sheegay haddaba. Haddaba waan kuu sheegaya, dhegeyso. In adeer qolka siriicaad kow mise iyadu waxay ku tidhi mise qolka wixii ka dhacay. Hadda gabadh baa 6 cisho qoliga soo furanaysay. Waxay tiri waxbaan falanqaynayaa ee kaalay caaya meel aabbahay iyo faracayga iyo nasabkaygaba waa lagu socday. Waa kow. Marka la yidhaaho qof oo is yidhaaho qof hadal oo dheh waar dee Amaal sidaa ma ahayn, sidaa maxaa loo leeyay, no baa laleeyahay, dhulkaa la dejinayay, moderatorska ku dejiyaa laleeyahay. Waa 6 cisho hadda, 6 cisho halkaasaan ka daawanayay. Waataan sheegayaan idhi maxay aheetoy, anigu uma jawaabayo, run baanayga ahay. Haddana inaan u socdo u jawaabayo Xamdi Kalgacaliga maaha, laakiin waxa qofka bini'aadanka ah inaad ku samaynayso inuu og yahay. Waayo anigu idinkoo Soomaali oo dhami caayayso sheekada lagu haysta bahashii, uqsimu warabulkacba, naagtii qolka manaalinta soo qabsaday manaal baa iiga maqlaatay iyagoo ku socda ayaan kuwi ma hadlayo, Xamdina dib uguma tuumbaraacay anaa idhi ayaan ku idhi qofka intaas oo wax iga galay dee walaal qofka qol kale baa mas'uul ka ahaa. Eeg, dadkan aniga dhibaato igumay samayn, dadkan aniga qof lay soo qabtay waxba ima yeelayo. Maalin kasta waa lay falanqeeya, dadyo bay falanqeeya, qaaraan garanaya falanqeeya. Qof aan weligay intaan qol ka soo furtay anigu waan falanqeynayaa oo cadaalad baan ku hadlayaana ma jirto iyada ka horow. Boqoraday qisaan kuu sheegaya in adeer. Haddaba siriicaad ma sidaa kugu samaysa? U fiirso oo waad fahmaysaa qof markuu adiga kuu jeeda in adeer ee dee qof dee adiga kuu jeeda eeg oo dee adiga kuu socda waad garanaysaa, waad aragtaa in adeer ishaad ku haysaa qofka adiga kuu socda oo de waa qofka xadhig maranka. Qolkii inanta Ceel Dheer qolkeeda ayay ku tiri walaalay macaan cadaalad darra weeyaan, waxaan gar kuguma siinaya ku tiri, because maxaad ka rabtaa? Anigoo uur labay berigii soo saartay tiri laba hablooda cayrahoo cayrkii baa igu socday. Haye, Safiicu kaashaa soo kortayoo sixir bay igu sheegeen. Haye, qof horta sidaasoo kale ah walaal oo le beri wixii la yidhi heedhe amba anigan maanta la taagan cadaalad baan samaynayaayo maalin anigoo nin i guursan lahaa qolka daawanaya sidaan tidhi aniga hadda amba la taagan ma ogtay. Haddaba mid baan kuu sheegaya boqoradda in adeer ma sidaas eeg in adeer horta ma sidaasi dhacday oo inantii sidaa samaysay dee mise dadkii qolka intay soo qabqabatay midaad is hayseen iyo midaydaan weligiinba isqaban iyo mid ayada awgeed isku disheen iyo mid kale intiiba intay soo qabsadeen adiga ku falanqeeyay iyadu kuguma darsanoo maya ay tiri, iyadu ma tiri boqorada dhulkaa laga taagay, waa la bahdilay, waa la abayuusay, waa la dubeeyey, miyay waxaa iyadu tidhi?
Soo dhigtay inaad arqaale mise Waxay iyadu tidhi eeg dadkan horta eeg horta in adeer dadkan wixii qolka horta in adeer macaan
Qofkaasi aduu kugu socdaa waa sidii Xamdi Kalgacal xeerka cadaaladda inoo jeexday weeye.
eeg in adeer adigu gabadhan way haysaan, way kuu tuubaraacaysay wixii haddaad maanta xumaysay haddaad maanta tiraahdo maya, iyadaa de ku haysatay walaalo oo ku caayi jirtay.
No, ismaanaan hayn Xamdi Kalgacal. Maya, wallihi bilaygata inaanan xitaa isku dhicin.
Aniga igu kaa soo dejisay.
Wanaag baa noo dhexeey. Markii u dambeeyey xitaa waan iswacnay, ayaantii u dambeysay xitaa kool baan ku wada hadalnay, soo ma ogid?
Anigu meegii Qadiijaan u tegay, waana nin adeer ka soo dooday wixii de igaga gudboonaana waan ka aydhi. Ee anagu siriicaad dee walaaltuubaraac nagama dhexaynin, dadkana kama hadlayo. Shacabkuna wixii habeenkii qolkaaga ka dhacay subaxii falanqaystaan, taasi waa shakhsiyaad gaara in adeer. Laakiin iyada taargidkeeda aniga ayay in adeer taargid garaynaysay, waan sababaynaya waxay ku taargid garaynaysay. Ko waxay tiri xidigta Jarmalka muse dheriyo jambal u tuurtay, tiri qolka Xamdiina geeya. Way ka fadhiisatay kuwiin Ceeldheer baa tiri anigu in adeertay waan barbar fadhiyaa. Aniga waxay ku dhaheen xidigta Jarmalka iyo Xamdi Canjeex naagtan jabalka u wadneeye naga raalli how siriya caaday, ma garata?
Yaa dhahay?
Xamdi Canjeex baa ii timi bay tiri siriya caad.
Na maya, horta warkayga faham.
Waan ku fahmay.
Qof baa ii qofkii doona ha u tago, ha tiraa xitaa Amaal baa ii timi.
Eeg, dadka shacabka Dadka shacabka
Laakiin gabadhu adiga ma ku cayday siriya caad weeye su-aashu.
Hadalla
Gabadhii ma tidhi naagtii waa la bahdilay, naagtii waa la jiiday, naagtii waa meyti, waa laga dul, waxaa miyay tidhi gabadhii?
In adeer waxay tidhi oo hadalladaas kasii xanuun kulul. Kow, siriicaad iyo Amaal naagta waxay ku yidhahdeen waa GB, Xamdi Kalgacal baa dhulka naagta waa GB, jambal baa noo dhignay, GB bay ku sheegayeen. Xamdi Canjeexi waxay tiri waan la rabay inaan dhulka laga taago, way bahdileen, GB bay ku tilmaamayeen. GB-ga maxaa loo yaqaanaa? Qofka haysta tirada yar, ceeb maaha. Anigu ilaa 19-kii baa TikTok joogay in adeer ma ahaynay aniga iigu kingees garacday ku tirada Amaal baa saa ku tiri, xidigta Jarmalkaa ku tiri, jambal bay ku Dirtii way kaaga fadhiisteen.
Adeer haadha ay dhegaysaa maxay ka boqorada siin iyo saad waa la kala saaraa.
Anigu ma maya.
Ay dhegayso boqorada.
Ay dhegayso in adeer, anigu dir baan ku fadhiyey horta. Ay dhegayso.
Sug Niciima, sug.
Walaalo dhegayso, maya suga ha odhan, dhegayso walaalo, siin iyo saad waa la kala saaraa.
Horta bali sugde.
De walaalo dhegayso quruxay, siin iyo saad waa la kala saaraa. Xamdi Kalgacal ilaa tii ka horreysay waxay rabtay inay Samaroon iyo Isaaq isku dirto.
Khadra Daahir ilaafiyo walaal.
Walaal anaguna Xamdi Kalgacal waxaanu doonaan ugu tuumba raacaynaaye, taa anagu naagta aan ugu tuumba raacayno yaa lagu odhan naagaa sidaa ku yidhi. Walaal boqoradaay, waxaad samaysaa sida
Maya, aniga siri caad baan ka hadlaya walaala, adiga maaha nin ay fahan siriya caad.
Maya, innagayna ma haysato, waxay leedahay siriya caad bay u jawaabayaayo oo rabtay bay leedahay inay ku gees garaacdo.
Anyway, Siriya Caad way gubatay, dareentay. Haa, aniga maxay igu gees garaacaysaa?
Maxaad saa iyo saa iigu tidhi? Ku soco falanqadeena inoo wada.
Dee Iyadaan anigu halkan u marinaya walaalo. Hadday Xamdi tiraahdo godob baan u qabayo, waxaan ka siiyey libintii Xamdi. Hadday xidigtu tiraahdo GB baa tahay, hadday Amaal tiraahdo GB baa tahay, businesskaaga siricaaday maaha. Maanta wixii aad farfadhay waad farfadhay. Dadka shacabkaana anigu ma haysto, laakiin waxaan sheegayaa uun inaanu dhiigub yahayna dhibta la dareentay in adeerteed. Waana idiin soo dhigay, waan idin salaamaya in adeer.
Walaalo macaan, haddaba qalbiyey ee qofku hadduu dhibta la dareemiya, haddii kaleba waa yeelkadiisa. Laakiin gabadhaasi mar haddii aanay siriya caad intay qolkaasoo furatay aanay odhan waan falanqaynayaa boqoradda waa la wasay dhulkaa laga taagay.
Haddi bay soo wacday Walaala, maxayna iga soo furan? Salaadii bay soo wacday, igu tiri xidigta Jarmalku inay dhiiqayda gelisay baan qolka soo furaya oon WhatsAppka isku laynay morningkii toddobadii bay soo wacday in adeer.
Oo WhatsApp isku soo dishee?
Yes, haa. Qofka in adeerta tiboodayana ah, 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 way tirahdaa, qofka cadaaladda kala hadlayana mhm mhm. Ah, waa ti shalay social media ku jiidaysay. Soomaalina waxay ku geysatay way ogtahay Xamdi. Haddaa maanta aan idin mideeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiib, heshiiye berri hay soconayna waa idin salaamay.
War Amaaley, ii qabo gabadhaas iyo deginay. Amaaley, gabadhaa ii qabo. Asalaamu calaykum horta.
Calaykum salaam, jiirkayga soo dhowo.
Haa walaal, horta waan islaamay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi waxay sheegtay, Amaaley, gabadhan ii soo celi horta degaysa maad aragtay boqoradda Hargeysa. Xamdi waxay sheegtay ayadii xidugtu imika qolkii Safiico Kaashe inay ayadii xidugtu isla ogaayeen jambalka, inay ayadu rabtay gabadhan inay qabato, ma maqlaysaa? Oy rabtay inay gabadhan ka aarsato maadaama laba hablood oo reer Sheekh Isxaaq oo islaynaya ay soo
Xamdi waa tee? Xamdi waa tee? Maal anigii waxay isla ogeynayaan Xamdi Canjeex mise Xamdi kale?
Maya, Xamdi Canjeex, Xamdi Canjeex waxay sheegaysa waan kuu duubay.
Ku sheergareeya haddaba, ku sheergareeya, waa okay.
Waa anaa kuu duubayba.
Waa okay.
Haddaa kuu duubay inaadeer, dhegeyso, dhegeyso inaadeer in yar. Waxay ku tidhi aniga xidigtu waan isla ogeyn, balaa maqal in Amaley, anigu waan aarsanayay, aarsigana naag baa i bartay, laba hablood reer Sheekh Isxaaqay soo dhex gashay, weliba waxa isku dhigtoo doonaysa inay qaadato meega in Ladnaan Caydiid. Ladnaanna waxuma qabin, Ladnaanay ka baydh baan idhi, ma garatay? Qolka Safiico Kaashay hadda ka lahayd, aniga xidigtuna waan sugayn, jambalkaana sideedaan u siinay. Markay reerka gowracdayna waan wada hadalno, wasaa baan ka wada hadalnay. Naa reerka ka tag, cid kaa celinayso kaa jiidanaysaa ma jirtaan ka idhi.
Hadday ka sheegaysay qolkii Safiico Kaashe inaad.
Waa sax walaal, taasi aniga dabadeeda waa isku dambaynaa, aniga Xamdi waa isku dambaynaa, ayaa ku socda.
Haa, ee dhagaysada horta in adeer, horta ma wixii dhacay way
Mee markaa codkii walaal?
Anaa hayaa in amaley.
Shid qaali.
Haa.
Shid haye macaan.
WhatsApp waxaan hayn telefonkan aan ka hayaan maadan ka haynin walaale, haddaan u dirayaa qof, ma garatay?
Haye Niciimo ma haysataa?
Haddaana lagu dirayaa.
Lambar ma kala haysataan?
Maya, cid aan lambar ka haysan Ani maba garanayso walaale, maanta bay goor soo qabsatay qolkee.
Maba garanayba inanta.
Siyay mid ma ku idhahdaa walaal qaali?
Boqoradda Hargeysa lambar ma ka haysaa aamun boqoradda?
Ha ka hadlin arrintan.
Kama haya, kama haya boqoradda Hargeysa. Hooda qani u dir, hooda qani u dir boqoradda Hargeysa.
Anaa kuu soo diraya, sig walaalo de horta dhegeyso walaalo.
Codka soo dir oo Boqoradda u dir.
Anaa diyaaro walaal, waan soo dirayaa.
Arrinta ha ka hadlin Foosiya, hablaha Sheekh Isxaaq arrintooda ha ka hadlin.
Maya, arrinka kama hadlaysa, wuxuun bay sheegaysaa.
Laabal naga soo saxaab saxaab cid maan korina, gabadha yar baa badarta ku doonaysee, maxaa kaa qaldan?
Niciima daynanta lambarkaaga oo luuqa ku qor.
Eeg, gabadha waan isla joognaa hadda walaali doonaysay.
Naabal dhegeyso, inantaas waxay tiri gabadhan anaa rabay inaan waso.
Wax kalaa laga hadlaya, wax kalaa laga hadlaya walaal.
Yar dhegeyso. Inanta maxaa ka qaldan? Muud naga gal.
Falow baag.
Hadda waxay saarantay qolkii Safiico Kaashaan ku yidhi, waxay ku tiri gabadhaa waxaan rabay inaan ka argoosto, xidigtuna waan isla ogeyn, waana ila qaadatay, anigaana doona in la jiido gabadhaa. Ladnaan Caydid baa isku dhigtay, Ladnaanay waxba uma qaban, Ladnaanay ka bax baan ka idhi. Gabadhaasaan rabay maadaama laba naagood ilmaadeera ay noo kala laba hablood ilmaadeera ay u kala hiilisay, anigaa rabay inaan halkaas soo galiyo, waana la jiiday, waana la gowracay.
Haddaba kii ka dhaawac qabaa wuu seexan lahaa. Anuu Soo toosay.
Isugde walaalo. Horta dhegeysta walaal, waa la seexanayaa, waxaan waxba ma dhicin, hadal weeyaan, ma garatay? Nin walbaa wuxuu maadartay yahay iyo wuxuuna
Maya walaal, waxaas laakiin wixii aan meesha la isku ogeyn in dadka in waxaas waa ceeb walaal.
Micno ma leh.
Camdi qolka
Sima reer TikTok baa reer TikTok dadka soo dhaweeya, maxay naga qaldan? Soniga naaga meeg yaqaana hadday soo dhaweeyaan meeg maan qaatay wash niga daga waxba nii sheegay.
Dee ku soco waaya hadalka calalina soo tuur walaalo quruxee, soo tuur, haye ku soco.
Naama calalina hadal sameeyay iminka gabadha intaa tiri, waxaa markaa laaga baahan yahay adiga canabey, haddaad gabadha maad aragtay adigu intaad isku dhacdeen aad iska ilowday, ayaduna kaa aargoosanaysay oo sida ay sheegtay ay ku tiri xidigtuuna muusdarya la gowraco waa ila ogeyd.
Walaalo.
Sugin adeer canabey iyo xamdi habeen amaa la yidhahdeen waa ila ogeyd hadday ku tiri micna male, ma garatay?
Maxaa la Gowracay?
Waxaasna maad aragtay.
Gabadha maxaa la gowracay? Maxaa la gowracay?
Maxaa la gowracay?
Sheegaysaa adigu?
Inan iyo aabeed baa meeg wada qaateen.
Gabadhu waxay ku tiri gabadha in la ii gowraco waan ugu talagalay hadal de waxa gowracay maad dhegeysato wasay ku macneynayaan ilaan dadku macaarid maxaa ku kala leeyihiin dadka, maxaa ka qaldan?
Maxaa la gowracay? Ra'yigeeda hadashay inaad arag aamus. Halo.
Haa, markaa qolkaasa gabadhaas saarantay. Talabaada kale kuu sheegeen waxa weeyaan in boqorada Hargeysa gabadhaas sir iyo caad leedahay, hadda laba nin oo maanta lagu haystay bay shidaysay. Adigu waxaan kuu sheegayaa walaalo, wixii dhacay ha dhacaan, wixii la gowracan ha la gowraca, micna ma leh.
Ayaa la gowracay dee.
Laakiin adigu de waa waxay sheegayaan ayagu baan ku idhi.
Naa meesha inan iyo aabeed baa meeg ku wada qaateen. Dhegeyso Foosiya, inaad raswaalin. Meesha inan iyo aabeed baa meeg ku wada qaatay, wax la gowracayna ma jirto.
Ayadaan u soo diraya, ha inii soo dirta xidigtii Amaleyna adeer. Halkaana ku shida.
Haye inaad deg inaad.
Maya.
Luudkan baas ma naqaanee.
Adeer Amaley, waxaan ku idhi haddaan u soo dirayaa boqoradda iyo Ladnaanba, anaa inii soo diraya hadda.
Boqoradda u dir walaal, boqoradda u dir ama Ladnaan u dir, Ladnaan u dir, Ladnaan u dir, Ladnaan baa haysa maasinjarkayge.
Jawaab ma lehe, jawaabteeda mar dambaa la siinaya, iska
Ladnaan baa
Ii soo dir aniga Aniga ii soo dir, amba waan hayaa snaabkaaga xidigtahay.
Hadda kuu soo diray adeer.
Ii soo dir anigaba.
Maya ee
Foosiya canjeex jawaab male. Canjeex in lasoo wacay xalay waanu arkayna anagoo meega ku jirnaa, jawaabna male. Haye.
Amaaley soo hordhig, soo hordhig.
Ku soco.
Amaaley soo hordhig haddaba.
Haye, haye, dhow, haye, hadal bal xidigtaa.
Idhigaysa walaal qurxee, shalay casarkii waa kii qolka sariya cad mayg baa ka socday Hodan Fashion iyo Xamde Carabi leeyaa. Ma fahmaysaa? Waan ku caajisay, kadib waxaan iska soo furtay qol iska soo furtay, waxaan fadhfadhayay laba nin Muuse Dheriya iyo nin maxay haytay waxa mayg isla qaatay iyo maxay haytay.
Naa maxaa dhacay de? Maxaa dhacay?
Sug, haddaad fahmaysaa wixii dhacay.
Haye, waan yara baxayaa, maxaa rabtaa xidigta adigu?
Haye, sug walaal, sug bal horta, sug bal. Indho iyo waxa wada qaatay dhulkumakaasho ina samaroona ah. Xamdi Galgacal way fadhfadhaysay. Kadib ana cod nimadii Madhibaan iyo maxay tahay Muuse Dheriyo ayaan fadhfadhayay shalay. Hadda saxan saxan ku saxan saxan ku gud fahan jiirkeedii. Anoo fadhfadhayay ii timid gabadhan Xamdi. Xamdi anigu qolkaygoo furan bay ii timid, telefoonkumaan wada hadal walaale. Qolkaygoo furan markay ii timiday bay igu tiri naa xidigtay habeen hore meeshii nimada Muuse Dheriyey nimada Madhibaan isku leynayeen. Xamdi iyo waxaa wada saarnaa sariicaada may heshiiyeen.
Haye.
Waxaan ku idhi walaal inay heshiiyeen iyo in kala garan maaye, laakiin mar bay sariicaa tiri Muuse Dheriye iyo ha la isku daaye Madhibaan oo Hawiye iyo yayna ka hadlin iyo Dirtoona yaanay ka hadlin. Xamdina taankiyuu bay soo qortay. Hadday dhegeyso walaal.
Haye.
Waan soo dejinaya qolkayge. Waxay tiri maxay haytay, waa sax bay tiriyo, maxay haytay oo tirada ku darso bay tiri, meeshay wada saarnaayeen. Hayo, tirada ku darso baan ku uri. Maantana qolka Amaal oo ka maxay tahay sixir wax laga hadlayo oo Amaal ayay tiri sariicaad qofay Xamdi sixirtay oo sariir saaran ma lahaya.
Safiicu kaashada, Safiicu kaash.
Safiicu kaashay ku tiri.
Aniga iguma odhan, aniga wuxuunba igu lahayd waa walaa way ku banayo, waad ka baqanaysaa, waxaas uma aniga igu dhahdhahay.
Amaal markay degtay, Amaal wada hadleen baan ku uri, ayay tiri Safiya ay qofa sixirtay oo sariir saaran ma la arkay. Markaasaan ku uri waayahay, waa kaasoo labadii gabdhood way jiye. Anagu sariicaad iyo Xamdi baan, aniga Xamdi waa taas wada fadhfadhnay. Markaan wada fadhfadhnay Xamdi way iga tagtay, laakiin anigu Xamdi intaan iswacnay, intaanu ka soo wada hadalay WhatsApp, maan kumaan odhan kaalaya waxbaynu u dhigana, laakiin caqligayga anaa ka keenay labada nin Madhibaanka iyo maxay tahay Musedriin falanqeeya shalay bay falanqeynaysa dhulkumakaashi iyo Yaasiin. Xamdi waa taasna ee Xamdi ba intaan kusoo wacan ku uri kaalaya waxaynu maxay tahay isku diraynaa, intaan bal u tuuraynaa boqoradda iyo Xamdi Kalgacale. Miyaan ku uri? Xamdi ma maqlaysaa? Xamdi Canjeex, miyaan ku soo
Hadda imika waxbaa la falanqaynaya, adi maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Haya, dhegayso oo waxa igu dhacay iska daaya, maya wiil iyo no.
Dhegaysta.
Miyaan ku sugaada Horta ahaysad wasaa maan ku soo wacayo, miyaan ku idhi kaale qofaan wada falqayna, haa iyo maya?
Maxaa ku saliya? Maya, ani waxba imaad soo wicin. Anima naag lasoo waco falanqayn loo sheega baan ahay. Marka kadlema kusoo wacay.
Okay, halkaa igu hay calaa jam, halkaa igu hay, halkaa igu hay, halkaa igu hay. Ma intaan
Laakiin inantu sidaa may odhan dee, Niciima.
Way soo wada hadleen bay tiri, aniga waxay isla ogeyn xidigta bay tiri.
Maya, taa maahan. Waxaan isla ogeyn boqoradda arrinkeeda dee in dhulka laga taago oo aanu idhaaho waa lagaa bahalaysan yahay qolka oo
No, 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 sugoo hay, waan soo wadaa sheekada. May taa kowdan kasoo bilaabaya marka horeysa.
Sax.
Sidaa maan odhan maxay tahay fadhfadhkana waxaanu iska ogeyn anagu halka yagaas qolkaan soo furtay iigu timiday mooyaane, waxaan labada isla soo ogeyn ma jirto. Halkaa qolkaa qarag ii dheh inaanan gabadhaas soo wada hadlin. Okay, ma waxaan ku idhi maxay haytay, maxay haytay Xamdiyey, boqoradda maxay haytay dhulka ha laga taagay dhe, oo boqoradda dhulka laga taagay oo ha laga taagay u shirqool oo qolkaaga u safro u shirqool baan ku idhi intaynu wada hadalla. Xamdi, ma maqli?
Inaadeer dadkii ku yidhi Xamdaad tiri dhaho ii shid codka, waxay su-aalaadii weydiinaysaa ma interview iga qaasa xidigtayda inaadeer maxaa qaldan?
Dee maya, adigu ma tiri maynu iska ogeyn mise ma maxay tahay maan ku idhi waa haayo, maynu codki waa la hayaaye.
TikTok baa la joogaa, ii dhegayso, dhegayso inaadeer.
Dee TikTok haddii la joogaan maxay ka galay TikTok?
May maqlaysaa xidigta? May maqlaysaa? Inaadeer, TikTok baa la joogaa, qolkaaga waan kuugu imi, waxbaan fadhfadhnay, ma fahantay? Aniga luuqa imaad soo wicin, ana kuma soo wacanin. Hadda ciddii waxa weeya ku tiri Xamdi Canjeexa waxaa tiri codka ii daara dheh, muurkaan ku jiraaye, laakiin su-aalahaad weydiinayso dee inaadan interview igama qaadiso, sharci ma sinaysa, meesha TikTok weeyaan, ma fahantay?
Dee ma igama qaadaysid, adu maxaad u tiri aniga xidigtaa waxaan oo dhan isla ogeyn?
Sida inaadeer codka ii shidtaan dhegayste, markaasaan ku jawaabaya.
Oo maan odhan baad leedahay.
Haa, codka shid dee, may isu horta codkaynu shidna waa sax.
Waan yidhi iyo maan odhan toona ma lihi.
Maxay ahayd boqoradda Hargeysa ee Hoodaqani ku dir, Hoodaqani baan iisoo dir koodhanaya, Hoodaqani ku dir. Aawi gabadhii lahayd cod baan ayaan shidaya.
Na inantii dee dhashii Muusay.
Waan kuu soo noqonayaa ayadda hoosta.
Codka shid dee dhashii Muusay.
Waan islaamaya reer gabatiyow.
Wallaahi bilaahi talaa xaalkan wuu culus.